Noloshaada waxaa rabtaa helaynin inaad dhibtoonayso oo yacni qofku rabin. Maanta martaa dhibaataysan tahay, qofku rabta male. Maanta martaa waxaa rabta haysato oo sharci leedahay oo guri aa leedahay oo qof guri intii aadna dhehaynin, waa lagu rabaa, ma fahantay? Walaal iyo waxbaa yeelane. Laakiin maalintaa dhibaataysan tahay, qof walba uu taa cararaa. Qoftu maanta ku caawinayo oo gurigiisa kuu caawinayo ama dee guri kale kula tireynayo ma jirto adduunyadan. Mida kale, adduunyadan waxaa waaye qofti beri maanta wax ku siiyo, beri kuma siinaa. Qofti maanta wax ku siiyo, beri kuma siinayo. Adduunyadu waa taa. Adduunyadu waxaa waaye qofti maanta wax ku siiyo, beri kuma siinaayo, beri ma ku siinaayo, ma fahanta? Wuu ku dhibsanayaa. Maanta hadduu ku caawiyo, wax yar kuu caawiyo, beri kuma siinaayo dee, wuu ku dhibsanaya dee, ma fahanta? Walaahi bilaa tala, ani si kastaa sameeyey. Aniga maaragtay balwad ma cabi tiri, nolosha maka dhici tiri, waayo anina balwad barta ma rabo. Tewri yaroo dhalinyaraaba ahay, ma fahanta? Dadka saa nolosha uga dhaco ku rafaado balwaday bartaan, sigaar bay cabaan, shiishad bay cabaan, qamri bay cabaan, buufin bay cabaan, gabdhaha markay saan u wareeraan. Laakiin ani waxyaalahaas oo dhan ma samayn tiri, because Ilaahay iimaankayga qabaa. Daruuf walba iyo culays walba aan dareemayo, niyadaa balwad ku cabo malihi, ma fahante? Niyadaa balwad ku cabo malihi. Culays walba aan dareemayo malihi, mi usoo dhacayso niyadaa balwad ku cabo. Si kastaa oo culays u dareemayo, si kasta haddana balwad inaa cabo nafteeda maya, ma rabo inaa cabo balwad, inaa balwad barto ma rabo. Walaa may usoo dhacaysa inaa balwad barto. Dadka markay saanoo kale dhib ay u dareemaan, balwad iyo balaayo ay bartaa, shiishad iyo balaayo ay cabaan, ma fahante? Aniga laakiin ma raba inaa balwad barto, marabi. Si kastaa u dhibaataysanaa, laakiin walaahi abtiyaalta dad ma ahan. Walaahi anaa idin dhahaa, mase Soomaalida dhanaa saasa ma aqaan walaahi, mase qabiilkan oo abtiyaalta dhahaasaan u xun, I don't know, mase Soomaalida dhanaa saasa. Walaahi bilaa abtiyaalta maaragta tooda dhibaataysanoo maanta jid jiifo ma caawinayo, fahmaysaa? Waatan hadda rafaada ay haysto, maaragtay guri xataa ayatoo maanta Germany ila jooda oo Berlin iyo wala nool ee gurigooda iita dhan guriga degan yihiin, nin gurigiisa iiga baxay. Ilaahay maaragtay Daaroodta sheeganayo, Daaroodta aan gurigiisa markaan tagana way iga soo saareen. Waxay igu dhaheen, maxaa la dhahay, xaaraan maa ninta kula joogay, hana ceebeynin. Ayatiba hana ceebeynin dhahaay. Martaan nintii u tago, ayatii martaan la joogana meel ima teenayaan, meel ima teenayaan, guri ima raadinayaan. Taaladii maaragtay guri meel intay deeyaan, intaa meeshaas ku noolahay, taaladii intay u tagaan igama soo dhameynayaan inay guriga layga bedelo oo guri kale laygeeyo. Saas ma ii sameynayaan abtiyaaltii. Markaan wiilkaan oo gurigiisa ku xaroodana, waxay leeyihiin ninta kuma qabay, gurigiisa ka soo bax. Maxaa sameeya abtiyaalta? Intee loo raaca abtiyaalta? Meel loo raaca malaha. Hawiyaha meel loo raaca malaha. Hawiye waa dad dhintay, dad nool ma ahan. Nacalada nacalad ku dhashay, waa dad dhintay, dad fiican ma ahan. Hawiye iyo abtiyaalba labadooda dad fiican ma ahan, because mase waxaan abtiyaal bay sheeganayaan. Waxaan aniga oo Germany ila joodo iyo Talyaaniga iyo oo inadeer idhahay ista dhigaay, abtiyaalku way sheeganayaan, amood waa sheegato. Wallaahi bilaahi, because haddii Hawiye iyo abtiyaal rasmi ay yihiin, waxba ii qaba lahaayeen, way ii damqa lahaayeen, gurigahooda ay iga bixi lahaayeen, ay furaha isii lahaayeen sidii ninta Majeerteenta ya ay isdabar lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "Abaayo, intaa arrintaada taaga toosayso, gurigan ku noolow, anigaa taaga baxay anoo nin raga," ay dhihi lahaayeen. Hal nin oo abtiyaalo iska soo saara ama Hawiye aan la arki.